Howlgalkani oo ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Beledweyne ayaa ciidamada amniga waxay ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaa habeenkii xalay la arkayay iyagoo dadkii gaadiidka baarayay wadooyinka iyo xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa soo saaray awaamiiro cusub oo la xiriira sugidda ammaanka magaalada Beledweyne. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, Gaashaanle Cabdulaahi Maxamuud, iyo taliyaha ciidamada hay-adda nabad sugidda ee degmada Beledweyne, Cabdi Aweys Maxamed, ayaa warbaahinta la hadlay.
Amnigii hadda waa la laba jibbaaray, shaqadii waa la kordhiyey. Tuug dambe iyo gaadiida la dhaca iyo argagixiso iyo waxaas kama jiri doonaan meeshan magaalada Beledweyne.
Waxaan rabnaa awaamiirta ciidamada amniga in la qaato, lagu shaqeeyo. Haddaa adinka naga amar qaadataan, annagana waa idinka amar qaadanayna.
Beensal qofka ugu xidhnaa ha ka furo gaariga, miraayadaha ha la caddeeyo, amniga waxa laga sugo sheegayaa. Amnigii hadda waa la laba jibbaaray, shaqadii waa la kordhiyey. Tuug dambe iyo gaadiida la dhaca iyo argagixiso iyo waxaas kama jiri doonaan meeshan magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo halkan aan kala hadlayaa caawo gaadiidleyda ku sugan degmada Beledweyne. Gaadiidleyda magaalada Beledweyne lagama ogolo meeshaan beensalka, arrinta beensalka. Wax beensalahoo oo la wada karaa saacadda aan joogno laga bilaabo, wax beensaloo magaalada Beledweyne lagu dhex wada karaa ma jiraan. Beensal qofka ugu xidhnaa ha ka furo gaariga, miraayadaha ha la caddeeyo, amniga waxa laga sugo. 24 saacaan u qabanaynaa gaadiidleyda beensalka. 24-kaa saac wixii ka bacdiye ciidamada ammaanka ayaa ka shaqaysa doono. Wadooyinka ee magaalada Beledweyne soo galo gaadiidleyda ku soo gashaan halkaan kala hadlayaa. Wadooyinka waa la yareeyey, waa la xadiday, ciidamo amniga ka mid aha la geeyey. Inta badan waa la soo xiray, kuwo kalena waan xiri doonnaa. Ciidamo ayaa ku sugan, ciidamada si wanaagsan howla macaamilaan. Gaadiidka rarka soo qaado, hubaan soo qaaday, meel hebelaan hub ka soo qaaday, ina hebelaan u waday, ree hebelaan u waday, waxaas ma jiri doonaan. Qorigii lagu qabta gaari xamuule oo ka yimid Boosaaso ama Muqdisho ama degmooyin kale ka yimid oo xamuuloo lagu qabtaa, ciidamada ammaankaa qaadan doona. Halkaasaan ugu gudbayaa wixii gaadiidleeye. Waxaa kaloo halkaan ugu mahad celinayaa bulshada magaalada Beledweyne sida amniga noola sugan. Waa mahadsantihiin. Bahda warbaahintana waxaan leeyahay jiroo jooga.
Sida taliyaha saldhigga sheegay, waxaan rabnaa magaaladan Beledweyne in laga mamnuuco beensalka. Baabuurka beensalku saaran yahay cadowgu wuu kusoo dhex dhuuman karaa, waa kusoo dhex dhuuman karaa, dhagarqabuhu waa kusoo dhex dhuuman karaa. Midka wada waxa waxyaabaha balwadda ah ee maandooriyo dadka shacabka ah waa kusoo dhex dhuuman karaa. Qaado. Waxaan rabnaa in la mamnuuco beensal. Baabuurkii 48-da saac ee na soo aadan wixii ka dambeeya beensal lagu arka wuxuu mutaysan doonaa xabsi. Waxaan rabnaa magaaladan Beledweyne bajaajleydu waa ku soo badatay. Waxaan rabnaa bajaaj aan taarga lahayn magaalada Beledweyne maaraa looga leeyahay. Waxaan rabnaa bajaajleyda ku sug magaalada Beledweyne waxaa loo samayn doonaa waqti cayiman. Waxaa kaloo rabnaa bulshada Soomaaliyeed ama reer Beledweyne inay nagala shaqeeyaan laba maadda: maandooriyaha inay nagala shaqeeyaan, goobihii ay ku arkaan inay nala soo wadaagaan si aan ugu hortagno, inay nagala shaqeeyaan cadowgu, haddii ay arkaan cadow ama miino meel dhigaayo ama argagixiso bustoolad wata, inay ayaga nala soo wadaagaan. Aadan ku daraa waxay tahay, hadday arkaan tuug, aabba ma laha, hooyo ma lahan, annaga ka jawaabayna isla daqiiqadaas, waa inay nala soo wadaagaan. Intaa waxay ii dheer oon ku daraa bulshada reer Beledweyne, waxaan rabnaa magaalada Beledweyne waxaan ku soo reebnay shan waddo. Shantaas waddo waxay kala tahay waddada dheer ee xiriirisa Kalabayr iyo Beledweyne, midda Dayax oo Kooshin iyo Xaawataakay, labadaas keliya.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.